Bismillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda dowladda, madaxda jaamacadaha, madaxda bangiyada iyo madaxda rayidka, shaqaalaha rayidka, iyo madaxda Astaan TV iyo dhammaan qabanqaabayaasha Iftiin Foundation. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Bacdu salaan, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan oo aad ku samayseen research qalinjibiyaasha ee dalka. Waan ogsoonahay hooyo caruurteeda kusoo waxbartay inay shaahi gado ama ay khudaar iibiso ama hilib ay gado, annagoo ognahay dalka inaysan wax service ah aysan ka helin dowladda. Waxaan aada uga xumahay in intaanu arday ah maanta aysan heli karin service. Waa wax aada looga xumaado, laakiinse waxaan jeclahay aanu ku dadaalaynaa dhankeena dowladda inaan garab istaagi doono caruurta soo qalinjibisay jaamacadda. Waxaan kaloon rabaa jaamacadaha inaan waxyaroo waana ah aan halkaan uga soo jeediyo. Waxaad arkaysaa sida horteeda la sheegay, qof jaamacad shahaada wato ID cardkeena haddaa u dhiibto uusan akrin karin. Dee taasna waa wax aada looga xumaado. Waa dareemi karnaa jaamacadaha ayaga waxay fiirsadaan maxaana soo galayo daqli ah, laakiin ma fiiriyaan qofka adiga wax aa bartay qualitygiisa xaguu la egyahay, xaguu gaari karaa. Waxaan nahay dad musluna, waxay ka mid tahay musuq maasuqa uu sheegay. Dowladda keliya wax ma musuq maasuqdo. Qofka markii wax uu baranayo waa inaad si daacad ah wax loo baraa. Inkastoo musuq maasuqu meel walba uu ka jiro caalamka. Aniga hadda qurbahan ka imid, maclimadayda musuq maasuqa way sameyn jirtay halkaas. Markaan su-aalay waxay ku leedahay, haddaan wax baro dhaqsay dhaqsaa iga tegaysiin. Ee waxaan rabaa inay aniga mushaarkayga ma sii socdo si adinkana halkaa u joogtaan. Ma ahan, waa Yurubaha, waa Yurub meel ka mid ah. Waxaan rabaa oon aada uga faraxsanahay marka koowaad iyo labaad inaan mar walba idin garab istaagi doono ardaydan iyo dhammaan intii juhdiga gelisay. Haddaan usoo noqdo barofesoorka, barofesore waxaa tiri waxaan ku durayaa cirbid, cirbadda way ku dhimanayaan ee iska daaha ku durin. Intaasaan ku dhihi lahaa, sababtoo ah Soomaali waxa meesha lagu fadhiyo waa 0.5. Qabiil qaran ma noqdo horaa loo yiri, annaga hadda ma dhahayn, laakiin marka qabiil qaran lagaaga dhigay maxaa sugay? Waxaa sugaysa qofka waxaa wax loo baraa in uu aqligiisa kaashado, halkee wax ku gaari kartaa? Qabiil maxmaa lagu gaari karaa? Waa maya. Qabiil qaran ma noqdo. Mar koowaad iyo labaad waa leeyahay, yaan waqti lasaga luminin. Dalka ha aado qofii doorasho, shacabka ha doortaan, sanduuq ha loo dhigo, xisbiya iyagoo tartamaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.